Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka May sanadka 2024. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo uga sii dari karta khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland, waxaana Muqdisho looga wacay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee kooxda Aranjan, iyadoo qorshe uu yahay in madaxweynaha Puntland lagu kiciyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo maanta sameeyey magacaabis iyo xilalka qaadis. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan gaari rasaas iyo saanad kale oo ciidan u waday kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Wararkan oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu sare u kacay ama meeshii ugu xumayd uu marayo, haddana dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uga sii dari karta xiisadda iyo khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland. Muqdisho waxaa looga yeeray siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee Puntland ka soo jeeda, kuwaasi oo magaalada Muqdisho kulamo kula yeelanaya maalmaha soo aadan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintan waxay ka tirsan yihiin kooxda Aranjan ee Puntland, waxaana hadda la doonayaa in lagu kiciyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay u mucaaradaan. Sida xogo iyo macluumaad aan helayno ay sheegayaan, siyaasiyiintan kuwooda ugu miisaanka culus ayaa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna la balansan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiintaasi waxaa ugu tun weyn ama magacyadooda laga xusi karaa Genaraal Asad Cabdulaahi Diyaano, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal, wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamad Galan iyo ganacsade Maxamuud Faarax Warsame Shido. Raggan ayaa waxay wada hadallo kula balansan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee loogu yeeray Muqdishona waa in lagu diro ama ay ku kacaan, sidoo kalena mucaaradaan xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dowladda federaalka iyo maamulkaasi khilaaf xoogan uu u dhexeeyo. Lama oga in qorshahan socda hadda oo ay dowladda Soomaaliya waddo in Puntland ay wax ka og tahay, laakiin haddii ay bannaanka usoo baxaan ama la ogaado, lama oga nooca tallaabo oo uu qaadi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin siyaasiyiintan ka tirsan kooxda Aranjan waa kuwii aadka ugu dhowaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamad Gallan. Waxay ahaayeen saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha maamulkaasi, laakiin siyaasadda ayay ku kala aragti duwanaadeen, waa ayna kala tageen, iyadoo markii dambe xilalkii laga qaaday wasiiradan. Laakiin hadda waxay u midoobayaan sidii ay u mucaaradi lahaayeen madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka iyo xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka ayaa meeshii ugu xumaa gaaray, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor uu weerar ku qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in dalka qardijeex lagu hogaaminayo, halis halisna uu ku jiro. Khilaafka iyo xiisadda labada dhinac ayaa xoogeysatay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si qasab ah ku meelmariyey dastuur dood ay ka taagan tahay weli, iyadoo dalka hadda uu leeyahay laba dastuur oo siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan in dastuurkii hore ee kumeelgaarka ay ku dhaqmayaan, halka madaxweyne Xasan Sheekhna uu dastuur cusub meelmariyey. Lama oga halka xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa arrintan ku guul daraystay oo qayb ka ah xalinteeda xubno badan oo beesha caalamka ka tirsan, waxayna u muuqdaan inay ku guul daraysteen in labada dhinac ay isku keenaan. Haddaba qorshaha socda ee magaalada Muqdisho loogu yeeray kooxdan ka tirsan Aranjan, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta sameeyey magacaabisyo, sidoo kale xilal ayuu ka qaaday saraakiisha qaarkood. Haddaba xubnaha la magacaabay iyo kuwa xilalka laga qaaday waxaa soo koobaya wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa markii ugu horreysay magacaabis sameeyey, iyadoona xubno ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu xil cusub uu magacaabay.
Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayuu xilka ka qaaday Muxudiin Warbac, waxaana sidoo kale uu halkaas u magacaabay Cabdifataax Shaawey, iyadoona sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee laboorka uu u magacaabay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xubnaha uu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa ka mid ah: Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir ayaa waxaa loo magacaabay Cabdilfataax Shaawey. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo magacaabay Cabdiqaadir Xayo. Muxudiin Warbac oo labadii sane ee lasoo dhaafay ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa isagu waxaa loo magacaabay kaaliyaha amniga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana sidoo kale isbeddelkan uu qeyb ka yahay kadib markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday la tashiyo ku aadan sidii uu isbeddel ugu sameyn lahaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maalmihii ugu dambeeyey ama labadii sane ee ugu dambeysay, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa dadaal weyn waxa uu ka qaatay amniga, isagoona kaalin weyn ka qaatay sidii gobolka Banaadir amni weyn looga dhigi lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amni darra ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Banaadir. Sidoo kale warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambalooshe uu xubno kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu xilka ka qaaday, sidoo kalena qaar cusub uu magacaabay, sida ay sheegayaan wararka. Saraakiishan cusub uu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay iyaguna sidoo kale ay qeyb ka qaadan doonaan howlgal wejigiisa labaad oo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo qeybo ka mid ah dalka. Labadii sane ee ugu dambeysay, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac ayaa waxa uu kaalin weyn uu ka qaatay sugidda amniga gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu ahaa taliyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac. Wararkan wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan hadduu la yiraahdo.
Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77aad, ayaa gacanta ku dhigay gaari nuuca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi oo rasaas iyo saanad kale u siday kooxda Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay inay heleen xogta gaarigan waday rasaasta iyo saanada kale kuna sii jeeday deegaanada Shabaab ay maamulaan, waxaana gaariga lagu qabtay deegaanka Marisuley oo u dhow xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Gaarigan iyo dadkii la socday ayay ciidamadu ku wadaan baaritaano, waxayna saraakiisha ciidanku sheegeen in gaariga alaabta saaran ee saanada iyo agabyada kale loo waday kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa marar badan qabtay gaadiid rasaas, daaweyn iyo agabyo kale u waday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkii aad ka daawanayseen SOL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkana soo socda, nabadgelyo.